Furaynaa ama ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in la bilaabayo waxbaristii maxaabiista jeelasha Somaliland ku jira.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo daaha furay barnaamijkan lagu kobcinaya aqoonta maxaabiista, ayaa sheegay in hirgelinta barnaamijkan uu yahay mid xisbiga Kulmiye uu bulshadiisa u ballanqaaday wakhtigii lagu jiray ololihii madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo aad ku ballan qaadnay ama barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee ololihii doorashadii labaad ee ku guuleystay oo ku ballan qaaday inay noqon doonin maxaabiistu dad la xidhxidho oo halkan ku maaragtay jeelasha ku macuurtoonsan ama ku maaragtay ku xidhan, ay noqon doonaan muddada ay xidhan yihiin dad lagu soo dhaqan celiyo ama dad wax lagu soo baro jeelasha. Waxaa la bilaabmi doonaa hadeed in wax la baro dhammaan maxaabiista inta badan ku jirta jeelasha magaalada waaweyn gaar ahaan, oo labadii aqoon, aqoonta dadban iyo aqoon tooska ah labadaba la baro, farsamada kale ee maaragtay skillska ama aqoonta maaragtay farsamo gacmeedka, hadday tahay nijaaradda, hadday tahay wastaadada, hadday tahay laydhka, biyogelinta maaragtay aqalada, in muddada ay ku jiraan jeelka la baro.
Intaa kadib mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada haysa iyo madaxda jaamacadda Beder ayaa booqday xarunta xabsiga dhexe ee caasimadda Hargeysa, halkaas oo si rasmiya ay ugu daahfureen barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista ku xidhan jeelasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyo ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere, gudoomiyaha jaamacadda fulinaysa barnaamijkan ee Beder, Mubaarak Ibraahim Aar, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed iyo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in wax la baro maxaabiista ku jirta jeelasha dalka. Qaar ka mida maxaabiista ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan wax lagu barayo ayaa ka dareen celiyey fursadda qiimaha badan ee jeelasha loogu keenay, iyagoo xukuumadda Somalilandna uga mahad celiyey juhdiga iyo dadaalka ay gelisay inay kor u qaaddo aqoontooda.
Midda halkan hadda aan ka baranaynaa waa farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta elektriga. Waan ku faraxsannahay inaan barannana diyaaraan u nahay.
Mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay ama ka howlgashay waxtarka halkaana lagu yimi ee nalagu soo gaadhsiiyey.
Xabsiga dhexdiisa inay wax ku bartaan ardada fursad u yeeshaan ka mid ah. Waxaa markaa anigu ahay qaybta weldingka ayaan ku jira, ama waxaa la yidhahdaa laxaamadda, qofba sida u yaqaano.
Fursaddan la siiyey waxbarasho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama annagoo xidhan aan wax baranayno.
Marka xigta, waxaa fursad weyn oo ah haddaan nahay dhalinyarta ku xiran jeelka weyn ee Hargeysa inaanu mustaqbalkayga naga lumin lagana lumi doonin, maadaama fursad ka helnay jaamacadda Beder